Saxaabe, beri Brighton ayuu bixinaa, Old Trafford ayuu ugu buxunaa. Gurigeena waa isku hubnaa horto. Erik ten Hag muujida record cusub ayuu sameeyey, laakiin Brighton waa kooxdii seasonkii hore lix dhibic naga tirsatay, home awayna garaaceen. Marka toogadan haddee Erik ten Hag si recordku hadda gaaray isla markii hadday ka jibiyaan, wacdare ayay ku dhigi doonaan. Marka waxaa waaya inaa fiirin isla markii line-upka kusoo geli lahayn. Line-upka kusoo geli lahayn shaki badan ayaa ka jiro. Amrabat uu dhaawacan yahay, macalinku wuu mugta dhexdaasa ka walwalin. Lindelof iyo Martinezna inay caafimaad qabaan ay available beri yihiin macalinka war sheegay. Marka intaas hadda ogna, waxaa waaye line-upka aa fiirno. Ani ahaanteyda sidaa qabo iyo Erik ten Hag madaxdeygiis ma aqaan sidoo keeni doono, mala saadaali kara, laakiin ani sidaa qabo maxaa waaye Rasmus Højlund in lagu soo bilaabo oo Rashford garab la saaro, garabka kale ani Pellistri saari lahaa. Dad badan og Bruno la saari karaa, Garnacho la saari karaa, laakiin ani Pellistri saari lahaa. Dhexda haddaa kusoo noqon markaas waxay noqonaya Bruno, Casemiro iyo Eriksen. Gadaal daafac haddaa imaano, Wan-Bissaka way u xiraysinta meeshiisa, qofka ma lahan. Marka Lindelof, Martinez iyo Dalot ayaa dheelsii lahay. Boortana Onana, adi maxaa ka qabtaa?